Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa mar kale caddeeyay mowqifka Somaliland ee ku aadan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda ka taagan marinka Gaza. Wasiirka waxa uu si rasmi ah u sheegay in Somaliland aysan marnaba ka qayb noqon doonin qorshayaal lagu barakicinayo dadka reer Falastiin ama lagu faragelinayo arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Isagoo wareysi gaara siiyey warbaahinta Daily Euro Times, Wasiir Bakaal ayaa carabka ku adkeeyey in Somaliland ay mar walba taagan tahay mowqif cad oo ah inaynay ku lug yeelan colaadaha iyo khilaafyada ka aloosan gobolka, balse ay diyaar u tahay inay la shaqeyso beesha caalamka si nabad wadaxaajoodyo furan loo helo. Somaliland waxa ay aaminsan tahay in xal kasta oo siyaasadeed uu ku yimaado wadahadal, waxaana cad inaanan qayb ka noqon doonin qorshayaal lagu barakicinayo dadka Gaza ku nool ama khilaafaad siyaasadeed oo aan dani inoogu jirin, ayuu yiri Wasiir Bakaal. Wasiirku wuxuu intaas ku daray in Somaliland oo aan weli si rasmi ah u helin aqoonsi caalami ah ay si taxadar leh uga fiirsanayso in ay ka fogaato in lagu lug yeesho arrimaha muranka leh ee caalamiga ah, taasoo qayb ka ah dadaalada ay ugu jirto helitaanka taageero iyo aqoonsi caalami ah. Mowqifka Somaliland ayaa imaanaya iyadoo xiisada ka taagan Gaza ay sii hureyso, waxaana beesha caalamka ay isku dayeysaa in xal waara laga gaaro, iyada oo weli ay jiraan warar sheegaya qorshayaal lagu barakicinayo dad badan oo Falastiiniyiin ah.